Hooyo, adiga qiimahaaga Ilaahay baa noo sheegay. Nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa noo sheegay hooyo xaqaaga. Nin baa u yimi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuul Allah, cidan la saaxiib ayaa ugu wanaagsan? Ummuka, ummuka, ummuka. Dembiyada la galo, dembiyada ugu waaweyn wuxuu ku daray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa cuquuqul waalideynka weeya. Adigu hooyo sharaf baad leedahay, cizana waad leedahay, wanaaggaaga hooyo Ilaahay baa sheegay. Maanta laba ciyaaloo yaryar ku gorgortami maayaan. Hooyaday guriga imaanaysaa? Maya, ma imaanayso. Adigu waxba ka dooni maysid. Ilaahay adiga magacaaga Qur-aanku hooyo ku sheegay: wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaanan xamalathu ummuhu kurha ummuhu wahnan calaa wahnin. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoon aabbaha magaciisa Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu dardaarmin si gooniya, Ilaah adigu nagula kaa dardaarmay hooyo. Marka dadkan waa dad fakar kale xambaarsan weeyaan, waa dad fakar kale xambaarsan weeyaan. Xataa limaada Universal TV maxay u qabatay dooda? Soo fakar kale ay xambaarsan tahay. Hadday doodaa qabanayso, maxay ahlulcilmiga ugu macsuumi weyday? Aaway culummadii? Aaway? Leanna waxaa garan karaya xaqa hooyadu leedahay kii Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa bartay. Yaa dadku maanta maadiga xaggiisa ay u ordayaan. Maadigu xaqa hooyadaada ku bari maayo. Xaqa hooyadaada waxaa ku barayaa waa diinta islaamka weeyaa, waa kitaabka Qur-aanka iyo axaadiista Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Dad qurbaha ka yimid hadday doonaan inay maanta ku gorgortamaan, hooyo niyo jabiyaan, weliba ay bulshada la wadaagaan, usoo jeediyaan, iyo weliba nin leh aniga hooyaday markay gurigayga imaanayso waa inaan xaaskayga uga amar qaadaa. Limaada? Xaaskaaga haddaad furto xaas kale waad helaysaa, laakiin hooyada haddaad weydo hooyo kale kuu bedelaysaa ma jirto. Xaaskaaga waa laguu bedeli karayaa, laakiin hooyada cidi kuu bedeli mayso, may cid kuu bedelaysaa ma jirto. Marka dadkan damiirku meeshuu ka aaday garan mayno. Intaasoo muddo fara badan bay kugu soo tacbaysay, sidee quruxda xaaskaaga ugu ilaaweysaa? Qalbiga hooyada sidee quruxda xaaskaaga ugu ilaaweysaa? Hooyada haddii halkan inan ka soo ooyo adigay kuu malaysaa, haddii cuntada ay ku siinayso.